Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa laga furay markii u horreysay xarun lagu daryeelo caruurta danyarta ah, haddana naafada ah. Weriye Jaamac ayaa magaalada Burco warkan inooga soo diray oo inoo faahfaahinaya.
Xarunta Urta Heegan ee lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha ee ku nool magaalada Burco ayaa lagu soo kordhiyey qayb cusub oo wax lagu barayo laguna daryeelayo carruurta laxaadka la. Munaasabad lagu daahfuraya xaruntaasi ayaa ka qabsoontay xarunta Urta Heegan, waxaana kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ugu horeynba Foosiye Janaale oo ah guddoomiyaha xarunta Urta Heegan ayaa ka hadashay munaasabadaasi, islamar ahaantaasina xog warantay muhiimadda ay leedahay taakulaynta iyo gargaaridda dadka jilicsani.
Xarunta agoomaha ee loo yaqaano Uurta Haagan International Center Burco. Xaruntan waxaa magaalada Burco laga furay 13-kii bishii lixaad 2013-kii, oo hadda lagu daryeelo caruur dhan 50 caruura oo isugu jira caruurtaasi hablo iyo wiilal, oo boarding ah ay tahay boarding. Doctor Cali waa nin Norwejiya. Wuxuu kusoo kordhiyey inuu haddana ku daro dhismo cusub oo uu ku daryeelo caruurta naafada ah ee lagu xanaaneeyo.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna dhankooda u mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay taakulaynta iyo tabarucaadka loo fidiyey carruurta lixaadka la.
Xaruntan maanta aynu joogno oo ah xaruntii loogu talagalay naafada, waxaannu mahad u naqan, Ilaah baa mahad leh, cid kastoo ka qayb qaadatay oo ah Foosiye Janaaliya guruubkeeda iyo Doctor Cali, intaba aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Foosiye Janaale iyo Doctor Cali oo ah runtii maskaxdii ka dambaysay maanta in halkan ay ka suurto gasho dhallinyaradeenii ugu jilicsanayd maanta inaynu halkan uga samaynay, qaar horena uga samaynay, kuwii handicaptaana maanta la furayo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxda iyo caqliga iyo cimrigaba ha idii barakeeyo.
Projectkan halkan lagu sameeyo wallahi waa project fiican oo caruurta danyarta ah ee maxay ahayd in u baahnayd school iyo meel lagu ilaaliyo, lagu xanaaneeyo. Wallahi way fiican tahay. Marka dowladda Norway iyo dadka Norway ee qurbaha jooga wallahi si fiican bay sameeyeen. Marka waxaan oran lahaa caruurtan waa futurekeeni. Haddaanu nahay gobolkan Togdheer, waa u baahan nahay inaanu caruurtan iyo caruurta kale ee maanta loo furaya handicapka ah in ayagana wax loo qabto.
Laakiin maanta waxaan u imi kelmad keliya. Dadkana agoonta ku sheegaysaan, agoontu waa erey culusoo xanuun badane, agoon ha laga daayo oo ha la yidhaahdo ubadka dayacan.
Gebagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa xadhigga ka jaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd. Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.